Magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar, ayaa abbaara 2dii fiidnimo ee xalay waxaa kusoo rogmay daadad fara badan, kuwaasoo ka yimi roobab mihigaana oo xalay ka da'ay togaga ka sarreeya magaalada Qardho. Biyahan ayaa xoogoodu ahaa mid aad u sarreeya, waxayna dhammaan qaadeen hantidii magaalada Qardho, sidoo kalena waxay waxyeelo gaarsiiyeen ganacsatada magaalada Qardho. Daadkan ayaa qaaday baabuur fara badan, waxaana dumay guryo. Sidoo kale waxaa burbur lixaad la soo gaaray wadada dheer ee isku xirta magaalada Qardho iyo gobolada kale ee Puntland. Dadka qaar ayaa sheegaya in la la'yahay oday waayeela ay gurigiisa kala baxeen biyuhu. Shir jaraa'id ay qabteen mas-uuliyiinta gobolka ayay sheegeen inaan weli la xaqiijin karin khasaarihii xalay ka dhashay daadadkii soo dhacay. Magaalada Qardho ayaa markii labaad daad noocan oo kale ay ka dhacay, isagoo kii hore u dhacay 28-kii bishii Abril 2020-kii. Shacabka magaalada Qardho ee ganacsatada khasaaruhu soo gaaray ayaan saaki waxaanu ugu tagnay goobahoodii, waxayna nooga warbixiyeen sida khasaaruhu u soo gaaray.
Magaalada dhammaanteed biyaa qabsaday, xilli la hurdana way ahayd. Dhimashooyin baa la sheegayaa, dhaawacyaa la sheegayaa, annagu xaqiiqdeeda ma hayno. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waana fiicannahay. Waxa weeye wax kasta oo dhacana Ilaahay baa keena.
Dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa magaalada Qardho khasaaraha ka dhacay dee qof walba waa la arkaa, wayna arkaan dadweynuhu in arrintaa wax laga qabto. Dad badan ayaa wax gaareen oo ganacsata yaryara iyo ganacsata waaweyn ama kuwa dhexa ah. Hadda maalmo biyaha soo noqonaya in wax laga qabto waa loo baahan yahay.
Aniga meheradaydii waa tanoo haddii firo timaado nin walba indhihiisu qabsadaayo, alaabtina way la tageen, meheradiina saasay u baabi'iyeen. Waxa weeye baan ku yidhi khasaaruhu dadku dee raashin qoye iyo bakhaarahan anigu arkayo oo aan soo arkay way jirtaa, laakiin waxa weeye maantoo kale ninna meel kale uma wardoon tago. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka waxaan u sheegayaa dowladda Puntland, waxaan u sheegayaa waxa weeye magaalada biyaha ama waa laga xidhi karaa ama waa laga basri karaa. Maalin kasta inay magaaladu ahaato roobka naxa inay noqoto ceeb ayay ku tahay maamulka iyo dadweynaha iyo ganacsatada oo laysku dhejiyo dadweynaha oo dhan iyo magaalada wixii maslaxaadu noqon lahaa.
Waad aragtaan magaaladii sii noqotay, waad aragtaan magaalada Qardhood sanad walba in mataqaanaa daadada ku soo rogmanayaan. Taas waxay muujinaysaa bulshada reer Qardhood ama dadka reer Qardhoodka ah waxay ka kala jeedaan, waxay degan yihiin meelo kala duwan, waxay leeyihiin siyaasiyiin kala duwan, waxay leeyihiin bulsho kala duwan oo ummadda Soomaaliyeed hormuud u ah, hadday tahay heer federaal iyo hadday tahay heer Puntlandba. That means waxay tahay magaalada Qardhood inaysan wax lexjalaca aysan u haysan. Magaaladeena waa u jeedaa sanad walba waxay ku soo rogmanayaan daadad.
Dhooqa badaney dharaartii timaadaba qayla kama dhammaatahay. Halkan waxaan baa uga dirayaa madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne, waxaan leeyahay magaalada Qardho waa lagaa warwareejiyey waxqabadkeedii, waxqabadkeedii waa lagaa warwareejiyey. Waxqabadkeedu maaha Qardho lacag loo qaybiyo iyo kartoomo iyo hay'ad loo soo diro iyo wadaaddo lacag qaata maaha. Waxqabadkeedu waa buundooyinkoo la qabto, waddooyinkoo la furo, guryahoo la dumiyo. Madaxweyne, fariintayda tanoo adigay kugu socotaa.
Waxaan dowladda baaq ugu dirayaa inay wax ka qabtaan, shacabkana waxa weeye inay iskarabsadaan oo mataqaanaa waddooyinkii ay biyuhu mari jireen inay furaan baan ku baaqayaa. Annagoo haddaan nahay bulshada Qardhood, maalin kasta in biyo magaalada qaataan oo suuqii uu sidaa uu noqdo maalin kasta laguma jiri karo.
Khasaare hantiyeed baa jira, laakiin khasaare nafeed weli lama soo sheegin. Magaalada sidaad aragtaanba waxa waaye socodku waa xiran yahay ilaa iyo hadda, meel la maro iyo ma jirto. Bakaaradii iyo suuqiina sidaan aad u jeedaan bay noqdeen oo ilaa iyo hadda dadku waxa weeye gurmud baa lagu jiraa. Dadkii hantidoodii suuqa degnaana biyihii baa la tegey hadda iyo waxaa la samaynayaa iyo gurmud baa la samaynayaa. Waa nimco Rabbi weeye, waa iska.
Dadka qaar ayaa sheegaya biyaha marinkoodii inay dhisteen shacab ka mida shacabka ku nool magaalada Qardho, sidaa laajligeedna ay biyuhu markii ay waayaan meel ay maraan dib ugu soo noqonayaan gudaha magaalada Qardho. Khadra waa Beri Ciise, Saab TV, magaalada Qardho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.